Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back. Welcome to Grand Online Academy. This is Teacher Mariam again. Waxaweyaan kusoo dhawo Grand Online Academy. Waxaweyaan waa anigoo macalin Mariam ah. Today we're going to learn vocabulary about feelings. Maanta waxaan dhiganaynaa cashar ku saabsan feelings ama af Soomaali waxaa lagu dhahaa feelings, waxaa lagu dhahaa dareemaha ama dareemayaasha. Okay, the things that we feel, waxyaabaha aan dareeno every day. Okay, so one of my favorite lessons, all right? So waxaa ugu horeeya, some days you feel sad, some days you feel you don't like something, some days you like something, some days you love something, some days you hate something. Okay, maalmaha qaar waxbaad jeceshahay, maalmaha qaar waxbaad ka heshaa, maalmaha qaar waxbaad neceb tahay, maalmaha qaar waa xanuunsanaysaa, maalmaha qaar you feel sad. So it depends, all right? Okay, so A sectionkan, A sectionka ugu horeeya waxa weeyaan love, like and hate. Love waxa weeyaan waa jacayl, waxaad jeceshahay ama jacayl. Like, ka helid. Do not like, okay, don't like, waxaadan ka helin, and hate, waxaad neceb tahay. Okay, I love my family and my best friend. Akhriskan iska bilaaban. I love my family and my best friend. Waxaan jecelahay xaafadayda, familigayga iyo saaxiibkayga ugu wanaagsan. I like my job. Waxaan ka helaa shaqadayda. Love iyo like saa aragtaanba, love waa sii xoojisan tahay. Okay, haddaad tira waxa waan jecelahay, that's love. Haddaad tira waxa waan ka helaa, I like. Alright, I don't like horror films. I don't like horror films. Kama helo horror films. Waxaa la dhahaa filimada khaaqda. Okay, that's horror films. Kama helo filimada khaaqda ama filimada waxyaabaha dadka cunaayo waxaas ay ku jiraan ee cabsida fara badan leh. Okay, waxaa la dhahdaa horror films. I hate spiders. I hate spiders. Waan nacabahay spiderska. Spiderska waxaa la dhahaa caarada. Halkan musawirkeedu ku yaala waatan spider. This is the spider, alright? Waan nacabahay spiders, caarada. Alright, okay. B section, B section B waxa weeyaan happy, sad and tired. Happy waxa weeyaan farxad, sad waxa weeyaan murugo, and tired waxa weeyaan daal. Okay, happy, sad and tired. Happy farxad weeyaan, inantaas way faraxsan tahay. Sad waxa weeyaan murugo, qofkaas wuu murugaysan yahay. Angry, okay, ama angry. Angry waxa weeyaan cadho, qofku markuu cadhaysan yahay. Okay, waa angry. Upset, angry iyo upset way isku soo dhaweyn. Angry waxayna qofku markuu xoog u cadhaysan yahay. Upset waxayna qofku markuu cadhoodo uu haddana weliba hadhu toole iska ooyo. Okay, waa aragtaa inanta way cadhootay, kadib way iska oyday. Alright, upset. Cold waxa weeyaan qabow, cold. Hot waxa weeyaan kulayl, hot. Alright, thirsty. Thirsty, waxaa aragtaa inantan waxay haysataa koob. Thirsty waxa weeyaan sometimes you feel thirsty. That means qofku markuu haraadan yahay waxaa la dhahaa thirsty, wuxuu u baahan yahay biyo. Sometimes you feel thirsty and you want to drink water, and that's thirsty. Sometimes you are hungry. Okay, hungry. Hungry waxa weeyaan waa gaajada. Okay, waa hungry. Well, sometimes waxaa tahay well. Well waxa weeyaan waxaa ku jirtaa farxad xooga maaha, laakiin waa iska fiican tahay, well. Okay, sometimes qof waxa kugu odhanaya, "How are you?" Sometimes I am well, waan fiicanahay. Okay, fiicnaan weeyaan marka well. Sometimes you are ill. Ill waxa weeyaan qofku markuu xanuunsanayo, wuu jiifaa imika, waxa weeyaan waa xanuunsanaya. Okay, ill. Sometimes you are tired. Tired. Tired waxa weeyaan daalka, markaad daalan tahay. Okay, tired. Sometimes you are surprised. Surprised. Surprised waxa weeyaan qofka markuu yaabo, waxa weeyaan waa surprised. Alright, okay, common mistakes, khaladaadka guud ee la sameeyo.
I am very happy about your news. Waxay tiraahday waxaan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay warkaaga. Okay. Maaha wuxuu yidhi not I am very happy for your news. Lama odhanayo for your news ma odhanaysa, laakiin waxaa odhanaysa I am very happy about. Happy about baa israaca. Okay. But you did very well in your exam. Waxaad si fiican baad uga shaqaysay. Very well haddaan ku dhahdo you did very well, si fiican baad uga shaqaysay imtixaankaaga, in your exam. I am very happy for you. Aad baan kugu faraxsanahay adiga. Happy about iyo happy for you. Happy about waxaan ku faraxsanahay warkaaga, laakiin waan kuu faraxsanahay. I am happy for you weeyaan, saas baa la odhanayaa. Okay, section C. Section C waxa weeyaan prefer, hope and want. Prefer waxa weeyaan doorasho. Marka wax kala dooranaysa waxaa la isticmaalaa prefer. Hope waxa weeyaan waa waxaan kuu rajaynaya ama rajo. And want, wantna waxa weeyaan waa waxaan doonaya ama doonis. I prefer coffee to tea. Anigu waxaan door bidaa coffeega marka la eego shaaha. Shaaha iyo coffeega, anigu shaahan waxaan jecelahay, coffeegan jecelahay. Marka shaaha iyo coffeega la isbarbar dhigo, markasta prefer baa la isticmaalaa. Marka waxay ka dhigan tahay I like coffee more than I like tea. Waxaan jecelahay coffeega in ka badan shaaha intaan jecelahay. I hope to do well in my exam. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican uga shaqeeyo examkayga. I hope that my friend does well in his exam. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay inuu si fiican uga shaqeeyo examka. I want a new car. Waxaan doonayaa gaadhi cusub. I want a new car. Ama waxaa odhan kartaa I would like a new car. Waxaan jeclaan lahaa gaadhi cusub. I want to buy a new car. Waxaan doonayaa inaan soo iibsado gaadhi cusub. Marka noteka markasta waa xasuus. I want my mother to buy a new car. Waxaan doonayaa hooyaday inay soo iibsato ama soo iibiso gaadhi cusub. Alright? Common mistakes. I want you to help me. Waxaan doonayaa inaad i caawisid, laakiin maaha I want that you help me. Waxaan doonayaa inaad caawisid. I want to help, I want you to help me. Saas baa loo dhahaa markaad doonaysid inaad qofku tiraa waxaan doonayaa inaad caawisid. Okay, expressions. Do you like football? Su'aal baa la weydiiyey. Conversation weeyaan. Do you like football? Ma jeceshahay kubadda? Yes, I really like football. Waxaad odhanaysaa waan jecelahay football, ama waxaad odhan kartaa aad iyo aad baan u jecelahay. I really like football. Aad iyo aad baan u jecelahay ayaad odhan kartaa. Ama waxaad odhan kartaa yes, I really like it. Waan jecelahay iyada. Ama waxaad odhan kartaa no, I don't like football very much. Aad iyo aad uma jecli. Ma jecli ayaad odhan kartaa. I don't like, kama helo. Alright? How is your grandfather? How is your grandfather? Ka waran awowga? Sidee buu ahaa awowga? He is very well. Wuu fiican yahay. Thanks. Waa mahadsan tahay. Wuu si fiican, xoog buu u fiican yahay. Waa mahadsan tahay. And how about your grandmother? Ka waran ayeyda? Waxaad ka warantaa sidoo kale ayeyda. How about your grandmother? Ka waran ayeydaana. Okay. She is a bit. She is a bit. A bit ama a little. Ama waxaad isticmaali kartaa a bit, a little waa isku macno. Alright. She is a bit tired. Way yara daalan tahay. Ama she's a little tired. Way yara daalan tahay. Okay. So sidaas baa loo akhriyaa. Conversationkii halkaa buu ku dhamaaday. Casharkan vocabulary-ga halkaa buu ku dhamaaday. Thank you so much for listening. Haddii wax su'aalaha haysaan, commentska halka hoose ku soo qor. Sidoo kale ka soo qayb qaata casharka, halka hoose kaga soo qayb qaata commentska, xagga commentska. Make sure to like, subscribe our YouTube channel. Make sure to share with your friends, and thank you so much.